Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaan kadib, aada iyo aad baan bogaadinayaa wakaaladda biyaha ee Burco. Warbixintiina waana deeqday, shaqo wacan oo farsamo qabateen. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaad horumarkaas sii wadaan oo sii kordhisaan. Dhammaan waan bogaadinayaa madaxdiina iyo shaqaalihiinaba. Dadkuna inta badan wayd ka mahad sheegteen. Qorshayaasha idin yaalla ee ama ah solar ama ceelal la kordhiyo iyo kaydbana waa hawl wanaagsan. Waxaad nasiib yeesheena noqotaan magaalada qura la hubo inay biyo ku filan haysato. Waa idinkii Ceergaabun dalka, inta kale waa haraadantay. Magaalooyinka kale boodaa looga wada dhaamaya, 60 kilomitir baa qaar looga soo dhaamaya. Kuwa kalena way sii durkayaanoo dee ceelasha yaraa booyadu waa dhamaynaya. Markaas taasina waa nasiib inaad biyaha si fiican u isticmaashaan, mustaqbalkooda ilaalisaan. Sidaa laydin tilmaamay waa xil idin yaalla. Waxay la tahay wixii anigu halkaan u jooga waa hamriya ducaa uun, hadal kale igama fura. Ducadana intii sheekha Allah inoo aqbalo, dadka iyo dadka Allah inoo barakeeyo, wixii dhintana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay dariiqa xaqaha ifkii aakhiraba ha inoo waafajiyo. Shaqo wanaagsan baan idin rajaynayaa, waa idin ducaynaynaa, waa idinla garab taagana wixii tabarha waxay tahay reebta mooye. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo waxaan kusoo dhaweynaya wakaaladda biyaha Burco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkan inaynu taagannahay oo wakaaladda biyaha Burco oo meesha qaranka u adeegtay dhinaca biyaha. Shaqaalaha kuu muuqda ee ugu ballaadhan gobolka ayaa ka shaqeeya oo dhan 400 oo shaqaalaah. Waxayna leedahay 22 ceel oo dadka biyaha laga siiyo oo afarta koone magaaladaba ay rushaashad ku meedhaan. Mudane madaxweyne, wakaaladdu waxay dabooshay baahidii degmada ka jirtay ee biyaha. Xaafad walbana biyo joogtaa ayay helaan. Mudane madaxweyne, boodharkaa kaa dambeeya waxa weeye waxqabadkii sanadka aanu qabannay oo ah saddex ceel oo ceelasha dhaadheera oo la qoday. 22kii ceel saddex ka mid ah sanadkan baanu qodnay, wakaaladana qoday oo qarashkeeda ku bixisay, maadaama ceelashii hore hay-adaha internationalka naga bixi jireen iyo miisaaniyadda qaranka. Dhaqaalihii ka soo baxay wakaaladda ayaan ururinay oo saddexdaa ceel sanadkan ku qodnay. Waxaa kaloo aan soo iibsanay gaadiid badan, waxaan kaloo soo iibsanay mashiino, waxaan soo iibsanay 20 kilomitir oo beeba oo beebka waaweyna aan hore loo dhigin, 6 iyo 8 iyo 4 ah, oo aan dadka xaafadihii biyaha gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Bulshada biyaha IDP-yada oo kale waxaanu gaadhsiinay biyo ku filan, sidoo kalena bilaash baanu ku siinay biyaha, maadaama dad silacsan yihiin oo ay iska bixi karin. Annakaa ugu deeqnay inaan bilaash ku siino oo ku waraabino, waa mas-uuliyad annakana saaran. Mudane madaxweyne, waxa kaloo aanu kofeernay hay-adaha dowladda oo kale, masaajidada, goobada cibaadada oo dhan dhammaystiran oo 202 masaajida biyahaanu siinay oo gaadhsiinay. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaad noogu timid annagoo shaqada iyo qarankan u haynay ku sugan. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa saaka inaad noo dhagax dhigtid toddoba ceel oo soolara oo laga bixinayo miisaaniyadda qaranka, haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne, caqabadahana haysta waxaa ka mid ah in biyaha Burco ay lahayn kayd biyood. Sidoo kale guryuhuna kayd biyood ma laha, annakuna kayd biyood ma leh. Waxaan ku wadnay in beebku iyo ceelka marka la istaadho iyo qasabaddu isku xigto. Sidaa awgeed 24 hours ceelashu way shidan yihiin, way istaadhan yihiin. Shidaalkii maanta halku marayo dunida ka maraya waynu ognahay. Keed la-aan baana haysa. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, inaad keedka noogu dartay miisaaniyadda qaranka, maadaama Burco berigii hore lalahaa biyay leedahay oo ku filan. Waa run, way leedahay, laakiin wax horumarina oo keyd biyoodoo laga qabto ma jirto. Gobollada kalea laga horreysiinayay oo lalahaa meelaha biyaha lahaa la gaadhsiiyo. Maanta dalka inta badan waa soo gaadhay, biyo fiican bay leedahay. Marka waxaanu rajaynaynaa oo kaa codsanaynaa inaad miisaaniyadda qaranka noogu dartid keyd biyood. Mudane madaxweyne, caqabadaha kalena haysta waxaa ka mid ah fuelka iyo spare partika mashiinada, maadaama 24 hours baxayaan. Waxaa shaqaalihii 24 hours bay joogaan.
Shidaalkiina wuxuu ku shaqaynayaa 24 hours. Mashiinada spare parts bay u baahan yihiin. Waxaasoo caqabada waxaan kaga bixi lahayn marka keyd biyood la helo. Marka halkaa codsigaasaan gudbinayaa, waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta haddaad tihiin wakaaladda biyaha Burco, madaxdii iyo shaqaalihiiba kala duwanaa, waxaa sharaf weyn dhammaanteen inoo ah in madaxweynaha qaranka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay idinku soo booqdeen xaruntii, idinkoo shaqadiinnii iyo hawshii qaranka u hayseen ee gobolka u hayseen ee magaalada Burco u hayseen idinkoo guda jira. Marka sidaa maarayuu sheegay madaxweyne, halkan waa wakaaladii Burco. Guryaha ay siiso biyaha ee magaalada Burco waxay ku dhow yihiin 30,000 oo guri. Waa wakaaladaha ugu ballaadhan ee dalka ka jira. Marka shaqaalaha ka shaqeeyana waa intaa maarayuu sheegay, waa 400. Waa xarun shaqo abuur oo aada u culus, waa xarun adeeg dadweyne, waa xarun halbowlihii biyaha ee magaalo 500,000 oo qof ay ku nooshahay biyaha siisa. Marka waxaynu maanta joognaa, madaxweyne, meeshii adeega dadweynaha, meelihii ugu muhiimsanaa meel ka mid ah. Shaqaalaha halkan jooga ee hablaha iyo inamada iyo farsamo yaqaanada iyo maamulkaba lihi waxay shaqada galaan 6da subaxnimo, qaarkood 24ka saacadood bay shaqeeyaan. Subaxii aad madaxweyne halkan imanaysay habeennimadeedii, aniga iyo maareeyaha wada soconna, 2dii iyo barhkii habeennimo baabuur baa naga hortimi halkaa sentarka magaalada. Maareeyaha igu yidhi waa heegan bay ku jiraan oo magaaladay waxay eegayaan meel qasabadi jabtay, meel dhibaata soo gaadhay. Marka waa RRU kale, madaxweyne, oo xagga marka waa runtii aad iyo aad iyo aad baa madaxweynaha iyo dowladduba idinku faanayaan shaqada qaranka u haysaan. Ma aha oo qura inaa shaqo hesheen, laakiin waxaa ku han weynaataan oo ku faantaan inaad dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo magaaladiinni aa u adeegeysaan. Niyaddana waxaa ku qabataan, shiikhiina waynala joogaaye, inaa iimaanan wa ixtisaaman, inaa ajar iyo khayrna ka feeshaan xagga Ilaahay. Marka waxaa qabanaysaanba waxay idiin noqonayaan xasanaad iyo ajar. Intaa madaxweyne waxaan ku darayaa, sidii aad adigu amartay, miisaaniyadda waxaan ugu darnay meel kayd ah oo magaalada biyo Burco ay yeelato. Mushkiladduse waxa weeyaan oo u baahan yihin in survey culus la qaado. Berigii hore magaalada biyaheedu waxay ka iman jireen shan ceel oo halkan jaamacadda ka yar shisheeya oo galbeedkaa ku beegan jaamacadda Burco halka xarunteeda. Laakiin iminka 22kaa ceel waxay ka yimaadeen afarta jahaba: bari, koonfur, galbeed, jaha kastoo aanay ka imanin ma jiro. Markaas halka hawsha ugu cuslaanaysaa waxay noqonaysaa kaydka surveygiisa halka laga qaaday waxaan la isugu keenayo. Taasuna kolley waa hawl wakaaladda iyo wasaaradda u taalla iyo farsamo yaqaanadooda, laakiin taas horta ku bushaaraysta. Waa madaxweyne waa idiin amray in kayd wax ka mida miisaaniyadda laydinku daro. Mushkiladda shidaalka ee dunida aad iyo aadka u qaaligarowdayna, sanadkan toddoba ceel oo ka mid a ceelasha ayaa solar energy oo cadceedda laga faa'iidaysan doonaa. Shaqadina iminka way socotaa, waana kolley ilaa bish 2da bilood oo soo socda way dhammaanaysaa. Taasuna waa faa'iido kaloo idiin soo korodhay. Qayladhaan baan laakiin idiin sheegaya, maamulkii gobolka iyo maamulkii degmaduna wuu joogaa, dee looma kala maqna. Waxaa la yidhaha magaalada Burco waa magaalo biyaha underground waterka hodan ku ah, biyaha dhulka hoostiisa. Waa dhab, biyahaasu waxay ku jiraan iminka qiiro qiiro, inay xumaadaan oo ama qadhaadhaadaan ama yaraadaan ama guraan bay khatar ugu jiraan. Sababtu waa maxay? Biyahan waxay ku yimaadeen marka hore buurahan biyo dhaca ka yimaada iyo togan. Togu ciid buu lahaa, wuxuu dhulka ka sarreeyaa in badan buu ciidda ka keeno buuraha. Ciiddaa badan ee uu leeyahay waxay qabataa biyaha. Biyahaas kumanaan iyo kumanaan sannadood bay ciiddaa biyaha qabanaysa hoos u dhacayeen, dabeedna dhulka hoostiisay galeen, kuma milyan sannadood bay hoos u gelayeen. Laakiin isticmaalkiina wuu ku batay, ceelashina wuu ku badatay. Laakiin ta isticmaalka iyo ceelasha ku badatay maaha dhiiladu.
Dhiiladu waxa weeyaan ilaa iyo halka magaalada laga soo galo ilaa iyo halka Yuroga ku dhowo laga baxo, iskarogaa ciid ka guraysa. Ciiddii dusha markii la dhameeyey waxaa loo galay garri adag oo aan biyaha qabanaynin. Garridii bay xitaa gurayaan iminka oo ay guryaha uga dhigayaan basement. Dabadeedna in yaroo waxa dheg lagu shubaa hoos u dhaadhici maayaan hadday sidaa kusii socoto. Waxaa loo baahan yahay khatartii xalay laga hadlayay ee dooxu dhibaatadu keenana waa ka mid oo dooxina hoos buu u qodmayaa, biyihii hoos u gelayayna way gurayaan. Looma baahna iska rogo dambe oo ciidda ka gurta meesha la yidhahdo toga. Ciiddaa laga gurayaa biyihii magaalada way xaalufinaysaa. Meelo fogfog oo aada uga fogo xagga biyadhaca ah oo durugsan oo ilaa 20 kilomitir u jirta inay ka soo qaataan ciidda weeye. Laakiin magaalada hareeraheeda iyo dooxa dhexdiisa ay fadaadeeyeen ee maalintii 200 iyo 300 iska rogo ciidda ka qaadayaan magaalada lagu dhisayaa, arrintaasu ma soconayso. Wasaarad ahaan go'aan baanu ka soo saarnay, madaxweyne, wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amnigana waanu la kaashanaynaa. Waa la qabqabanayaa, waxaa loo raafayaa sidii dadka loo raafi jiray iskarogooyinka waxaasoo kala sameeya, waayo magaalada biyaheedii iyo mustaqbalkeedii oo dhan bay baabiinaysaa. Idinkuna sidaasaa ula soconaysaan haddii Alla ka dhigo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore Ilaah baa mahadle, ka bacdi waan idin mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee gobolka iyo degmada iyo wakaaladda dhammaantiin aa u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka iyo wafdiga la socda, wasiirka iyo isuduwayaashii halkan iyo maaragtay ay uga warbixiyeen biyaha. Biyuhu waa noloshii, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin baa Ilaahay. Marka wax kastoo nool dee Ilaahay biyo ayuu maaragtay ka sameeyey oo ka abuuray, innagana ku dhaho. Biyuhu markay sidaa yihiin, markay dee wasaaraduhu isu faanaan, dee waxaa la yidhahdaa qolada biyuhu waxay yidhahdaan naftii baanu haynaa, gacanta ku haynaa. Anna waxaan idinku darayaa dee dahaaradii baa haysaan. Ila nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, altahaaratu shadru aliimaan, altahuuru shadru aliimaan. Waa iimaanka waa kala badh, badhkii kalena intii kale isugu tegeysa. Marka biyaha axkaam gaara bay leedahay, hadday dahaaradeeda tahay waa inaad taqaaniin wacyigeeda leedihiin, caafimaadkii biyaha waa inaa ilaalisaan, dahaaradii waa inaa ilaalisaan. Weligeedna dee lagu jiri maayo ceel dawlis ah ama biyo laga doonta ee siyaasadda qaranku iminka waxa weeye biyaha roobka in la qabsado oo aynu qabanno, oo halkaynu ceelasha ka qodayno labada waxa ka horeysa inaynu dhaamam samaysanno, aynu biyaha ku qabsanayno. Magaalooyinkana iminka dowladaha iminka ugu horreeya ee Tunisiya iyo Israa'iil baa la yidhahdaa baa ugu horeysa xagga biyo qabashada, oo dhibicda roobka wax alaala wixii samada ka yimaada dhammaan way qabtaan. Wakaaladda biyaha looga fadhiyaa inay keento siyaasaddii biyaha lagu qabsan lahaa ee dadkeenna wacyiga kor loogu qaadi lahaa, taasaa laydinka doonayaa. Sidan aa u shaqaynaysaana waa si wanaagsan, wax weyn baana wakaaladdu soo kordhisay. Waxaan rajaynayaa in aad wasiirkaa sheegaye dee niyadda gelisaan, adeeggaa bixinaysaan ee aad dadkiina gaadhsiinaysaan biyihii, inaad ajar Ilaahay kaga doontaan oo aad dadkii u ilaalisaan biyihii, oo dadkeenna aad bartaan inay biyaha ilaashadaan. Waa ii yimaadeen maareeyaha iyo kulligood, waxay igu yimaadeen wasaaradda iyagoo igala hadlay masaajidda biyaha ay isticmaalayaan. Waanan ka wada hadalnay, waxaana aanu ka wacyigelinaynaa isticmaalka biyaha, dadku inay israafka iska ilaaliyaan, inay ku talax tagaan isticmaalkooda oo qadarkii loo baahnaa ay isticmaalaan, waana saa shareecaduna amrayso. Xataa haddaad webi dul taagan tahay baa la yidhi israafka iska ilaali, iyo inaad waxaagii aad qubaaqasto oo aad ku talax tagto. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu shaqaalo weynaha wasaaradda Ilaahay ka dhigo kuwii guta risaaladii ay xambaarsanaayeen ee ummadda u hayeen iyo adeegii.
Roob abaartaa ina haysana Ilaahay inaga soo jebiyo subxaana wa tacaala. Dee Ilaahay baaba dee yidhi maaragtay, bal ka warrama haddii biyuhu ay noqdaan khawran, kuwo gura oo waxa weeyaan dee dawra, faman yaatiikum bimaayin maciin, yaa biyo idiin keenaya il burqanaysa oo macaan yaa idin siinaya. Mar kale Ilahay wuxu uhi: antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu almunziluun? Ma idinkaa daruuraa ka soo dejiya, annagaa keennay? Ilahay baa inoo keenay subxana wa tacaala, isagaynuna marti uga nahay. Marka taana dee waa inaynu ku alla barinaayoo Ilaahay barinaa Ilaahay inuu inoo soo kordhiyo. Dad iyo dunyaba biyahaynu ku xidhannahay. Ilahay waxaynu ka baryayna inuu abaarta inaga jebiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, xizi iyo sharafna Ilaahay hayna siiyo, dowladnimadana Allah inoo adkeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii dhibaataysan dhibta Allah ka qaado, wixii xanuunsanaya Allah caafiyo, maqanaheenna Allah soo caymiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.